Halkii Faysal lagu xidhay wataa, insha Allahu tacaala. Waxa weeye ninka odayga ee dambiilaha ah ee weliba adeerkay ah ee Ilaahay oosha naga dhigay, waxaan rajaynayaa in xukunkiisa lasoo dejiyo.
Adeeray, maalintaad soo qabsateen mukulaal midaad soo qabsateen, mukulaal aar baad soo qabsateen, aar saldhigiinna askarta joogtaa jay bay cuni jirtay, jay jay. Iminka saldhiga lagu xidhay, jeelka lagu xidhay, lo iyo geel baa lagu qalaa, lafihiisaad ka daba qaraabataanad cuntaan. Xonaya adeerkaaga bilaasalka maalintaasaaba saldhigii jeelkiinu qadeeyeyba, wuxuushii wuxuushta loo waayey bilaa asal, bilaa asal dhale baata. Adigu mamalisa dhiiggii maxalaalka astaamii jagta yar koodhaa kaa muuqda adiga. Bal muuqaalka sheergareeyo, gaadhsiiya baajuumaa nacallaa waxaa tay ku yaal. Waxaad u haystaa inaad jiir haysata malaa. War aar baad haysataa, nacasii xunay. Sharaf bay kuutay kula joogo, ma fahanti? Somaliland yaa ninkaa aad sheegaysaad leeda waa adeerkay, 100 la mida iyo 1000 lamida u joogaa, ma fahanti? Laakiin agteeda annaga hadduu naga maqan yahay, haddii kalaba sharaf buu ku leeyahy. Adiga intuu kula joogo ayuu baad qadaysaa, laakiinse in koota intaa leeg ka qaadi kari mayso, koota intaa leeg wallaahi aan mid gaadhsiin karaa adoo haysta, wallaahi naag fool naag yaa aqoon baad noo leedahay annaga.